Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: gaari laga soo buuxiya walxaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qarxiyey goob lagu cunteeyo oo u dhow agaarka hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurida saddexaad ee aas-aaska xarunta isbitaalka ciidamada xoogga dalka ee dalka Jabuuti. Odayaal iyo waxgarada ka soo jeeda Galmudug ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Xaraale ee deegaanada Galmudug. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiya ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday maqaayada ka agdhoweeda hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala beegsaday, sida la sheegay, maqaayad ku taalla agagaarka Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay, dad kale oo intaa ka badana way ku dhaawacmeen. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa la sheegay inay maqaayaddu ahayd mid aad u mashquulsan, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad badan, maadaama ay ahayd xilliga qadada. Waa kan Yaasiin Fayte oo u sharaxaya warbaahinta wixii meesha ka dhacay.
Waa mahadsantahay walaal Universal TV, waan islaamayaa. Runtii dee argagax baa iga muuqda. Meeshan ka mid ahaa dhallinyaradii ka qadaysay ama dadkii ka qadeeyey, bannaanka uga baxay. Markaas bannaanka markaan u baxayna, runtii waxaan fadhiisanay inta u dhaxaysa maqaaxida meesha la qarxiyey, qaraxu ku dhacay, iyo Weheliya Hotel dhexdeeda. Aniga iyo saaxiibadayda kale fadhigii aan fadhinay baa qaraxu dhacay. Meel uu naga xigaan garan weynay. Runtii burburkii kabacdi baan kusoo baraarugnay. Qof kasti caafimaad qaba mar walba aan is ogaanay inaan caafimaad qabno, alxamdulilah. Kabacdi aniga saaxiibadayda qaar ka mid ah oo maqaaxida iga harsanaa oo laba ka mid ahaa dadkii la socday ayaan dib ugu soo laabtay. Markii wixii ay kala degeen waan fiiriyey, labada saaxiibada waa ku dhinteen, Alla yarxamo, Ilaahu naxariisto. Dhimashada kale aan arkayna indhahaygu saarana shan ka mid ah kale ahaayeen, ilaa toddoba qof oo labada saaxiibadii ka mid ahaayeen. Dhaawaca ma sheegi karo, mana caddayn karo intay ahayd. Alxamdulilah, waa saasaa wax u dhaceen. Runtiina dee maqaaxidu restaurant Bilson, nin Soomaaliyeed oo dad ganacsatada iska lahaa baa ka mid ahaa. Meel bulshadu iska fariisan jirtay bay ahayd. Weliba qaar koox wariyaal meesha waa ku fariisan jireen. Runtii maanta ani keligii baa ka joogay tiimkayga saxaafadda, laakiin alxamdulilah waxay ahayd meel aanu ku baashaallo, dee lagu caweeyo ama lagu waxa laga cabo bay ahayd. Maqaaxi runtii dee aan dadku isugu yimaadaan bulshadu oo ka mid ah waddada Maka Mukarama. Maqaaxida Bilson baa la dhihi jiray. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada markaasi loogu dabaaldegayey sanad guuradii saddexaad ee markii la dhisay xarunta caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka ee dalka Jabuuti. Warkaasna Jabuuti waxaa ka soo diray Xuseen Cumar.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay dhakhtarka Cumar Xasan Albashiir ku yaalla caasimadda Jabuuti oo gudoomiyey madaxweyne Geele ayaa maanta lagu maamuusay sanad guri saddexaad ka soo wareegay markii si rasmiya loo daahfuray dhakhtarka ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Geele oo wehelinaysa marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadar Maxamuud Xayd markuu soo gaadhay dhakhtarka Cumar Xasan Albashiir ku yaalla caasimadda Jabuuti, waxaa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, taliyaha guud ee ciidanka dalka Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiisha waxyaha kala duwan ee ciidanka, gaar ahaan waaxda caafimaadka ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ku soo beegantay 3 sano oo laga joogo maanta markii si rasmiya looga furay caasimadda Jabuuti dhakhtarka weyn ee lagu magacdaray Cumar Xasan Albashiir oo lagu hirgeliyey Iskaashiga Suudaan iyo Jabuuti, islamarkaana uu maalgeliyey dhismihiisa madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidoo kale waxa uu maanta uu soo indhindhiyey qalab casri ah oo lagu xoojiyey waxqabadka dhakhtarka Cumar Xasan Bashiir ku yaalla caasimadda Jabuuti. Qalabkaasi oo uu ka mid yahay qalabka loo yaqaano dhinaca radiolojiga ama dhinaca adeega raadiyaha ee caafimaadka. Waxaa kaloo sidoo kale halkaas lagu soo kordhiyey qalab kala duwan oo ku aadan dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee qaranka inta ay joogeen maanta dhakhtarka Cumar Xasan Bashiir ku yaalla caasimadda Jabuuti, waxaa loo soo bandhigay adeegyada kala duwan ee lagu xoojiyey dhakhtarka Cumar Xasan Bashiir ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka mid ah imagerie medical ama dhinaca raadiyaha ERM loo yaqaano. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo xoojiyey scanner ama qalabka shaybaarka ee waxda caafimaadka, kuwaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey laga isticmaalo adduunka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay warbaahinta waxa uu marka hore u hambaliyey dadaalka kala duwan ee ku tallaabsaday dhakhtarka Cumar Xasan Bashiir ku yaalla caasimadda Jabuuti.
3 sano oo hawl ah ayaa ciidanada ku jireen oo serviceka medicalkii ku jiray. Waxaa muuqata yani dadaalkaasi inuu keenay in isku filaansho yani xagga wadnaha iyo xagga dakhtarka guud ahaanba inaa lagu dhow yahay bayna tusaysaa. Dad dadaal ku jirana wayna tusaysaa, xoolo badan inay ku baxeenna wayna tusaysaa, in kartidii iyo farsamadiina ama farshaxankii yani lagu shaqaynayena dadkaygii ina ay joogto, ina ay maqan tahay. Waxay muujinaysaa in laga haqabtiri karayo dalka dhoof badan iyo kharash badan oo wadano kale iminka loola ordo in halkan lagu samayn karayo. Guushaana waxaa soo hooyey waa raggan dee ka shaqaynaya arrinkaasi iyo taliyaha ciidamada.
Xuseen Cumar, TV Universal, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray xarunta dugsiga tababarka farsamada, taasoo hirgelinteeda iska kaashadeen dowladda Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha. Warkaasna mar kale waxaa ka soo diray Jabuuti Cabdi Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta furay goob lagu samayn doono tababarka xirfadaha gacanta waddanka Jabuuti. Munaasabad ballaaran oo lagu furayey xaruntaasi ayaa waxaa ka qayb galay oo furay madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb galay madaxda kale ee waddanka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, marwada koowaad ee waddanka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo qaar ka mida golaha xukuumadda waddanka Jabuuti, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Xaruntani farsamada gacanta oo ah mid casriya ee uu maanta madaxweynuhu furay ayaa waxaa hirgelinteeda iska kaashaday waddanka Shiinaha iyo dowladda waddanka Jabuuti, waxaana xaruntaasi laga furay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Liiga loo yaqaano. Xaruntani ayaa lagu tababarin doonaa dhallinyarada mustaqbalka ee waddada tareenka ee isku xiraysa wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Xaruntani ayaa ka kooban dhowr qaybood, waana wejigii koowaad ama qaybtii koowaad qaybtan maanta uu madaxweynuhu furay. Wasiirka waxbarashada iyo farsamada gacanta waddanka Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha xaruntani lasoo bilaabay 2016-kii, waxauna sheegay in ay xaruntani fursad fiican u tahay ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo dhammaan waxbarashada waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Farxad ayay ii tahay iyo sharaf in aan ka qayb galo munaasabadan lagu furayo xaruntan farsamo." Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dugsiga sare ee waddankani Jabuuti ee Liiga loo yaqaanaa uu qayb muhiima ka yahay fursadaha shaqo abuur ee waddanka Jabuuti. Waxa uu sheegay in xaruntani oo ay dhismaheeda iska kaashadeen wadamada Shiinaha iyo Jabuuti ay ka qayb qaadan doonto horumarka dhaqaale iyo shaqo abuur ee waddanka Jabuuti, si gaarana ay fursad ugu tahay shaqaalaha ka shaqeeya tareenka waddanka Jabuuti iyo Itoobiya isku xiraya. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xarunta Markaasi xanaanada caruurta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan mar kale ka soo diray Muqdisho.
Tan xanaanada carruurta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay. Madasha lagu dhagax dhigaya xaruntan la doonaya in lagu xanaaneeyo carruurta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda. Muhiimadda ugu weyn ee dhagax dhigga xaruntan ayaa la sheegay inay tahay mid muhiimad gaara siin doonto xanaaneynta carruurta agoonta, kuwa darbijiifka iyo kuwa danta yar. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Xaabse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ka hadlay muhiimadda xaruntan ay u leedahay carruurta ku dhaqan caasimadda Muqdisho.
Halkan waxaa lagu xanaaneyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, systemkii hore system xoogaha ka duwan oo ah carruurta magaaladan ku dacdareysan, ha noqdaan kuwa lasoo tuuro, waalid la'aanta wadooyinka laga helo, ha noqdaan ilmaha kale ee danyarta ah, ha noqdaan ilmaha agoonta. Dhammaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan waxay noqon doontaa meeshii lagu xanaaneyn lahay haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir oo taabageliyey iyo wasaaraddii waxbarashada in maanta guushan aan soo gaarno, dhidibadana loo taagi doono muddo 2 bilood gudahooda ah.
Haddaan nahay dowladda federaalka ana, waxaa laga maarmaana inaan gobolka Banaadir kala shaqayno sidii kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha hoose ee gobolka u yaalla sidaan ugala shaqayn lahayn. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan idinku soo wareejino ama idinkala shaqayno goob kastoo waxbarasho loogu adeega shacab gobolka Banaadir. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana, waxaan rabnaa inaan idinla diyaarino muddo koobanna aad kula soo wareegtaan adeegiinnii aad u qaban jirteen ama gobolka Banaadir u qaban jiray waxbarashada gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa muhiimad gaara ku tilmaamay xaruntan, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan carruurta danta yar, kuwa agoonta iyo kuwa darbijiifka ee ku nool gobolka Banaadir.
Xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxaa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirta xanaanada carruurta, in xanaanada carruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo carruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana, waxaan ogaan shacabkaas in loo adeego.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tartan qur-aan akhrisa ay soo qabanqaabisay mu'asasada la yidhaahdo Maahir oo ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Mu'asasada Maahirul Qur'aanul Kariim ayaa sanadkii labaad ku qabatay Muqdisho tartan qur'aan akhriska oo u dhexeeya macalimiin ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya. Tartankan waxaa maalgelinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, waxaana ujeedada ugu muhiimsan uu yahay in sare loo qaado xifdinta Qur-aanka Kariimka, sida ay saameyn wanaagsan ugu yeelan lahaayeen wadamada Islaamka carruurta Soomaaliyeed ee la bara Qur-aanka. Waxaa ka qayb galay culimaa uddiin iyo wadaaddo ka kala yimid wadamada Islaamka oo ugu horeeya waddanka Masar. Xogayaha joogtada mu'asasada Maahir Qur-aanul Kariim, Cabdulbaari Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qaabka uu u dhacay tartankan.
Musaabaqatu almucallim almaahir lixifdi alqur'aani alkariim wa tafsiirih waa tartan sanawiya gaarna u ah macallimiinta qur'aanka, waxaana loogu gaar yeelay li'annahu macalinka markii uu ku najaxo qur'aanka iyo xifdintiisa, asagana horumar uu ka gaaro, ayuu bulshada hormarin karaa. Mu'asasat Almaahir marka waxay isxil saartay macallimiinta inay ku dhiirageliso qur'aanka xifdintiisa iyo muraajacadiisa. Tartankan qur'aanka oo loo yaqaano Musaabaqat Almucallim Almaahir wuxuu bilowday sanadkii lasoo dhaafay 2018, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 180 macallin oo ka kala yimid daafeedka kala duwan ee Soomaaliya, sida Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho. Sanadkan aan joogno oo ah 2019 waxaa musaabaqada lagu soo biiriyey tafsiirka qur-aanka, annaga oo ka fiirinayna macalinka waxa uu akhrinayo in uu fahansan yahay sida ardayda uu baro. Tafsiirka waxaa sanadka nagala soo qayb galay ilaa iyo 150 macallin.
Waxaana u soo gudbay marxaladii ugu dambeysay 30 macalin. Sanadkan waxaa xus mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana ka mid ah arrin cusub oo bulshada Soomaaliya iyo dalkoo dhanba ku cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey, taasoo ah inuuna soo booqday sheekha qiraa'aadka ama loo yaqaana Sheekh Cumuum Almaqaari Almasriya, ninka u qaabilsan qiraa'aadka dalka Masar iyo weliba alcaalam alislaami oo dhan.
لا يحق لأحد من المتسابقين أن يتكلم أو يعترض أو يتكلم في شيء، لأن ليس لنا في.
Macallimiinta galay kaalimaha hore ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo lacag, waxaana loo ballan qaaday in la geyn doono cumrada.
Ninka koowaad abaalmarintiisii waa $5,000 iyo cumra in loo kaxeeyo oo loo wado. Ninka labaadna wuxuu qaatay $3,000 iyo cumra. Ninka saddexaadna $2,000 iyo cumra. Inta ka dambaysoo dhan ilaa iyo 10-ka saas ayay usii kala daraja, ma garanaysa, iskugu kala xigaan ilaa iyo 10aad laga gaarayo.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Xeraale iyo waxgaradka deegaankaasi oo iyo wasiire ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen dagaaladii maalmihii dhowada ka dhacaya deegaanka Xeraale, waxayna baaq nabadeed u direen beelaha walaala ee ku dagaalamaya halkaasi. Sidoo kalena waxay baaq u direen hay-adaha gargaarka ee kuwa dowliga ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya si markaasi ay u gargaaraan dadka dhibaataysan ee ku barakacay dagaaladaasi. Warkaasna waxaa inoo soo diray Saciid Cabdi Maxamed.
Jaraa'id ee maanta magaalada Xeraale ee gobolkan Galguduud ay ku qabteen waxgaradka odayaasha maamulka degmada, wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayay kaga hadleen colaadii deegaanka ka dhacday, waxaana dhammaan dhinacyada kulankani ka qayb galay si isku mid ah u waajibeen baaqyada kasoo yeerayo bulshada samaha iyo nabadda jecel, waxayna sidoo kale dagaalkii 18-kii bishan Xeraale ka dhacay ku sheegeen inay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lug lahaayeen. Qaar ka mid odayaasha waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa dhanka kale ugu baaqay hay'adaha samafalka inay qayb ka qaataan sidii colaadii deegaanka ka dhacday dadkii ku barakacay gargaar loo gaarsiin lahaa.
Baaqyada waa soo dhoweynaynaa islaamka. Marka labaad, annagu shacab markaan nahay, dowladdii aanu doorannay waanu isku hilaynaynay, waanu isku tiirinaynay. Dagaal baa nagu soo laalaabtay, dowladdu kama jawaabin.
Waxaan ugu baaqahayaa hay-adaha samafalka oo qaylo dheer ugu yeerahayaa ha yimaadeen. Deegaanku waa nabad, wax dhibihi kama jiraan, dadkiina waa uu barakacay. Kolleyba dowlad idinku guubaabisa oo aad ka sugtaan oo Soomaaliya ka jirtaana ma jirta, waa dadka u gargaara.
Waxaa soo haray Mahad Cabdilla Cawad. Waxaa la yidhi Galmudug buu haddeer wax ka teelaynaya. Galmudug ma wax ku leeyahay wax ka teeleeye mise wax kama laha? Mahad Cabdilla Cawad ha naga leexdo.
Gudoomiyaha Xeraale iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Galmudug Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka nin dan leh oo dadlaysa iyo shacabka ha kala doorato. Haddaysan kala dooran, shacab la'aan baa ku dhici doonta. Mahad Cabdalla Cawad, annaga haddaan Xeraala nahay, shir uu lug ku leeyahay ama daduu isugu yeedhay wax nabada Xeraale ka geli mahayaan.
Hay-adaha gargaarka ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan dadka marasta oo bannaanka daadsan baan idinka codsanaynaa uguna baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya dib u heshiisiinta xalkeeda iyo xuquuqdooda ha laga helo, dadkan ha loo gurmado.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwa.
Sidoo kale odayaal ee waxgarada ku sugan Nairobi oo iyaguna ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ayaa iyaguna waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi Xeraale. Warkaasi Nairobi waxaa inooga soo diray Sade Cabditahliil.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Xeraale. Kulankan ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddi ka kooban dhowr xubnood oo safar ku tegi doona deegaanka Xeraale, islamarkaana ka qayb qaadanaya waawaanta la doonayo in lagu xaliyo dagaal beeleedka ka socda halkaasi.
Waxaan leenahay walaalahan waa inay xabadda joojiyaan, waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Kol dambe aanan maqlin nin baa ku dhintay.
Jidhkaana wada dubaaxiyey dad walaala oo ehela oo isku diin ah oo isku degaan ah oo isku abtir ah in dhiiggoodu isku daata runtii wax aada looga danqado wa.
Maanta halkan waxaynuu fadhinaa baaq ah inay colaadda joojiyaan walaaladeen oo dagaalka la joojiyo. Wixii xaalxaalee dambana in ergooyinkaa la dirayo Nairobi haddaan nahay ama reer Kenya haddaynu nahay aynu ka qayb qaadanno oo aynu dad dirno.
Dadkii loo maaragtay diinta loogu soo nasab sheeganayo ahaa oo dhexdooda wax kala dhex mareenna qalbigooda iyo annaga qalbigeennaba Allaha isu soo dumo.
Ma mudnayn dadkaas inay dagaalamaan sida xaqiiqada dhabtaa tahay. Dagaal dambe iyaanu dhicin baan leenahay labada dhinacba. War nin walba uu dabdamiskaaga hore u soo qaado, war meeshaa ha la isugu yimaado, war yaanay nagu qaadan muddo dheer. Intaasna waxaan ugu baaqahayaa.
Dhammaan in la joojiyaan codsanaynaa. Wixii Soomaaliya oo dagaalamaya inay joojiyaan, wixii reer Xalaala inay joojiyaan, wixii meel kale ku dagaalamaya Islaam inay joojiyaan. Khaasatan reer Xeraale waxaan ka codsanaynaa dagaalkaas inay joojiyaan.
Meeshaan looga teginaan jeclaan lahaa ood guddigii iyo wixii intaad samaysaan meeshaas deg deg odayaal maaragtay dadka iyo dalka wax ka gala in meeshaa loo diro, oo dadka kale ee baaqida soo dira ee meesha aadayo inaan annaga reer Nairobi haddaan nahay qaybteena aan ka qaadan. Waa mahadsanti.
Xoolo yari iyo xabaal badan baa ka imaanayso, Ilaahayna waa lagaga fogaanayaa. Horta arrintaas iyada aad baa looga hadlay, waana baaqi in lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo la rabay.
Waxaa wadaan waa baadil, waa kugu dhimaya kaa dhimay weeyaan. Ha la joojiyo, war ha la joojiyo. Ninka maanta jeebkiisa ku bixin Nairobi jooga, jeebkiisa ku bixinaya colaadda ah, ninka ku bixinaya ka joog.
Talaxumaa dhacday, waxaa dhacday shaydaan baa shaqaystay. War walaalkaa ha dilin, dagaalkan wax uu keenahaya ma jiraan, lagumana kala adkaanhayo.
Walaalayaalow, dagaalka joojiya, kumana guulaysanaysaan haddaad reeraha iska laysaan. Berrito meeshaad aadi lahaydeen ma naqaan annagu. Dagaalkaas dagaal foolxumo ah oo qaabdarro ah oo aan la arkin oo la maqlin waayo.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah isimada ku sugan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen in shareecada Islaamka lagu xukumo cid alle ciddii lagu helo falal kufsiya, islamarkaana waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaha iyaguna ku dagaalamaya deegaana hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna Gaalkacyo waxaa ka soo diray Yuusuf Carab.
Kan jaraa'id oo ahaa baaq ay soo saareen islamarkaana ay ku siixinayeen isimada kale ah Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Suldaan Maxamed Jaamac Juunle, Suldaan Cabdiqani, Suldaan Xasan Xaaji Cali Baale, Ugaas Cabdulqaadir Cilmi Filig, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, Ugaas Cabdixakiin Nuur Weehaan, Islaan Xasan Cigaal Ciise ayaa waxa ay shirkooda jaraa'id kaga hadleen dagaalo kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida, darar beelo walaala ah ku dhex martay magaalada Gaalkacyo iyo falal kufsi ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Marka bayaanku wuxuu leeyahay ku beelaha ku diriiray degmada Galaadi ee gobolka Doolo. Ujeedda waxa weeye baaq nabadeed. Taariikhdu waa maanta 28-kii Maash 2019-kii. Annagoo ah isimada Puntland iyo deegaanka Galaadi ee gobolka Doolo, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dirirtii dhex martay labada beelood ee Cali Ibraahim iyo Celi deegaanka Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan baaq nabad u soo jeedinaynaa in dagaalka ay joojiyaan oo miiska wadahadalka yimaadaan, lana baajiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee micno darrada loo daadinayo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas ay baajiyaan oo gacan birle ku qabtaan. Dagaalada qabaa'ilka ee soo noqnoqonaya waxaan ku talinaynaa si loo afjaro in shareecada Islaamka lagu xalliyo hadda iyo wixii ka dambeeya iyo wixii kale ee lagu xallin jiray, wixii kale ee lagu xallin jiray xal lagu gaari waa. Aad baa u mahadsantihiin. Bayaanka labaad oo ku saabsan isagana wuxuu ku saabsan yahay go'aanka isimada ay ka soo saareen dhacdooyinkii Mudug. Ku dowladda Puntland, ku shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee gobolka Mudug. Ujeedda go'aan isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dhaqamada xunxun oo ku soo kordhay Soomaaliya oo isugu jira kufsi wadare saqiiro u badan, muranka dhulalka, dilalka ay geystaan dad isticmaala daroogada noocyada kala duwan, kiniiniyo lagu sarqaamo oo daroogo ah, khamri, Xashiish, jaad iyo wixii lamid ah. Kadib marka arrimahaas kor ku xusan shir ka yeesheen, isimadu waxay go'aamiyeen: 1, in kufsiyadii ka dhacay deegaanka Mudug iyo agagaarkiisa lagu xukumo shareecada Islaamka, si aakhiradeenna iyo adduunkeennaba uga badbaadno una istaago kufsiga ka dhacaya gobolka Mudug. 2, waxay kaloo isimada ka wada hadleen go'aankii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Hotel Uunlaaye Gaalkacyo 21-dii Maash 2019-kii, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Mudug, wasiiro, xildhibaano Puntland ah, wasiiro iyo xildhibaano Puntland ah, oo lagu go'aansaday in shareecada Islaamka laisku xukumo, maadaama goobtii laisla wada qiray waxa keliya oo ay Mudug ku kala badbaadi karto laguna suulin karo dhaqamada xunxun iyo dilalka la caadaystay ee ku soo kordhay in xukunka Ilaah inoo soo dejiyo laisku xukumo. Waxaana la qabtay guddi ka kooban 25 xubnood oo soo diyaarshaa qaabkii shareecada loo fuli lahaa, iyadoo mar kasta dowladda Puntland doorka ugu muhiimsan ay qaadan doonto. Isimadu waxay xoojinayaan, amrayaana in la fuliyo go'aankaas, gacanna lagu siiyo guddiga loo igmaday inay arrinkaas ka soo shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Bayaanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah isimada ku saxiixan baaqan. Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay ku baaqeen in xornimadiisii dib u helo Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hore u xirtay. Warkaasna Nairobi waxay nooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Kan oo isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxay kaga hadleen xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo in ka badan 90 cisho ku xidhan magaalada Muqdisho, iyadoo odayaashii waxgaradkii kulanka ka qayb galay ay taageereen dadaallo waayihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho oo la doonayay dib in xorriyadiisa loogu siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka qayb gala ayaa waxay ku dheeraadeen xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, iyagoona sheegay inay taageerayaan qorshe kasta oo markaasi la doonayo in dib loo xorriyadiisa loogu siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Ma ing muuqda ana cadaalad sidii la fadaay ee ini liin helna dowladnimada la sheegaw iniya ete wala iska darsadi.
Aan bulshadan intaa ka kulanti way taageero geekan ayiina ere koreehe madaxweynaha xurnimada lagu qaaday shacabka Koonfur Galbeed.
Barnaamijkan Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Waa barnaamij, maxaa la jiray, idinka aad wada leedihiin, ladinkama xigo. Calaa ay xaal, sidaad macnaha diiran aad macnaha wacyiga iyo waqtiga maanta uu jiro aad u fahanteen, aad barnaamijka ugu soo qayb gashaan, mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Midnimadiina iyo halgankiina iyo maxaa la dhihi jiray iyo hogaamiyihiinoo maanta, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal si sharaf iyo karaamo leh aad macnaha u garab istaagan tihiin ayaad, maxaa la dhihi jiray, iigu soo dhawaanaysaan.
Waxaan leeyahay arrinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma ahan arrin de subax kasta inaan ka sheekeyno, inaan codsi jeedino halkan. Ma garanayo ahdaafta aan codsi u jeedinayno. Aniga dee maamulka Koonfur Galbeed hardeetan waxyaaba aan ku dhaliilo ma garanayo. Dee ma dhahayo systemkan jooga ha la dumiyo. Waan ognahay dhismihiisa in 17 qof ay ku dhimatay, laakiin ha yeeshee waxaan yaa mas-uuliyaddeeda iska leh?
Maalin allaala maalintii Ilaahay era kolley Mukhtaar Robow shaqsigow maylana Mukhtaar Robow free.
Dardaarankay mayb waa jaaniskin hata qabtan, jaaniskin hata qabtan, waana xisbigu waana siin badbaadiye nololingna meel walku bedele hoob Ilaahay er.
Waliba san lahaa madaxweynagana rooga mamogon madaxweyne kale ma sugahayn. Ana Cabdullaahi Farmaajo i unugii ana dhali geega kan ana dhaliba gorde ma usu meel us roogon hataa makasoo ma bi'in tirsan.
Madaxtinimada Koonfur Galbeed hanis sharaxi dadaal dheer kadib macnaha langali hanis sharaxi, la ogaadi activities, la ogaadi intiisu macnaha population badan leey, la ogaadi xitaa heer lanku shaki Soomaali dhan intiis madaxweyne kanagada lanku shaki.
Biabcihi suu u samaysay Sheekh Mukhtaar waa hogaamiye Ilaahay u sameeyey inuu dadka hogaamiyo. Marka meesha hogaamintaas ayaa Sheekh Mukhtaar reer Koonfur Galbeed ka dhex arkeen. Wuxuu leeyahay qofka hogaamiyaha tilmaamihii oo kafaa'adii uu leeyahay, ama waxaa la yidhaahdo maaragtay kartidii uu lahaa, geesinimadii uu lahaa, go'aan qaadashadii uu lahaa, deeqsinimadii uu lahaa, intii oo dhan uu lahaa. Qof dadka noocaasana runtii Soomaaliya waa ku yaryihin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Shirkadda Sem Marketing oo iyadoo ah shirkad habka tooska ama online-ka wax ku iibisa ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay adeegyada markaasi ay bixiso, islamarkaana ay siiso shacabka ku dhaqan Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid si rasmi ah loogu soo bandhigayay shirkadda Same Marketing oo habka online-ka ama tooska wax ugu iibisa alaabooyinka. Madasha sida tooska loogu soo bandhigayay shirkadda Same Marketing waxaa ku sugnaa ganacsatada ka howlgasha gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala caasimadda iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka ku nool magaalada Muqdisho, iyaga oo ka marakacayay waxqabadka shirkadda Same Marketing. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya xafladdan ayaa warbaahinta uga warramay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay shirkadda Same Marketing.
Young graduates badanaa fadhiya, dad hore u shaqeynayana waa fadhiyaan. Unemploymentigana aaday u badan tahay runtii Soomaaliya marka la fiiriyo, khaasatan Muqdisho. Sanad kastana ardaya soo baxayso, meelay shaqo u raadsadaanna ma lahan. Laakiin waxaa muuqata haddeertaan inay tahay xariiftama adinka incomekiina adinkaa soo dhacsanaysiin. Qofba qofkuu ka dadaal badan yahana wuxuu ka samaynayaa waa ka lacag badanaya macnaha.
Marka hore inaad aada u fahanaa fiican. Maxaa la dhahaa suuqgeyn? Suuqgeyn maxaa la dhahaa? Suuqgeyn waa goob la iskugu yimaado oo qof walba uu keensado badeecadiis oo physical ahaan muuqdo, la arki karo, oo leh qaybo kala duwan: suuq xoolaha, suuq khudaarta, suuq dharka, suuq electronica. Kaasaa la dhahaa suuq geyntana. Waa in alaabtii la keeno, wax kale maaha. Noocaas marka waxaa la waa traditional marketing.
Cabdulqaadir Xasan Cusmaan oo ah isku dubiridaha shirkadda habka online-ka ah ama tooska wax ugu iibisa alaabooyinka ee Same Marketing ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkaddan iyo adeegyada ay qabato ay u leedahay bulshada ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Kambanigaana ujeeddada ugu weyn oo loo furay oo loo aasaasana waxaa weeyaan in uu isku xiro dadka waxgadayaasha ama wax iibiyo ama businesska u furan yahay iyo bulshada in la isku xiro. Dadka isku xiri lahayna waa intaynaan meeshaan fadhiso iyo in kaloo naga maqan. Marka saas awgeed ayaa waxaan go'aansanay inaan furno shirkad ka shaqeyso marketingka ama suuqgeynta, magaceedana aan ugu magac darnay Same Marketing. Marka waxaan rabaa marka si guud marka baahidaas iyo ujeeddadaas aan u aasaasnay aan ugu tagno, waxaan rabnaa marka Same Marketing ayadu maxaa tahay, maxaana ka shaqeyn doontaa, maxayse qaban doontaa, adinka meeshaan jooga ee waqtigiina soo horane doorka aad ku leedihiin shirkaddan maxay tahay? Intaas inaan isla ogaanaa rabnaa. Sida inii sheegnay, shirkaddaani waxay ka shaqeyn doontaa sawirka halkaas idinka muuqdo ee boorka halkaas degan idinka muuqdo ayay ka shaqeyn doontaa. Waa dhammaan businessadii ka jira magaalada Muqdisho, noocay rabaan Allah ka dhigay, ama ha ahaadaan kuwo maqaayad iibisado, ama ha ahaadaan kuwo daawooyin keensado, ama ha ahaadaan kuwo consultant iyo ka shaqeeya ha ahaadaan, ama ha noqdaan kuwo telecommunication ka shaqeeyaan. Dhammaan dadkaasaan waxaan rabnaa inaan badeecadooda suuq geyno ama iib geyno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo kormeeray markaasi wadooyin muddooyinkii u dambeeya dhismooyinkooda ay ka socdeen oo ku yeelay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu maanta kormeer iyo weliba indhaindhayn uu ku soo sameeyey qaar ka mid ah waddooyinka casriga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga wado gudaha iyo daafaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada iyadu tagta waqooyiga magaalada Hargeysa, taasi oo muhiimad weyn ugu fadhida dadweynaha xaafaddaasi ay waddadu dhex maraso. Ugu horreynba dadweynaha xaafaddaasi oo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco duqa caasimadda ku soo dhoweeyey waddadani maanta uu kormeerayey ayaa waxa ay sheegeen in dowladda hoose ahamiyad ballaaran ay siisay sidii waddooyinka magaalada Hargeysa loo dhisi lahaa, islamarkaana dadweynuhu uga faa'iidaysan lahaayeen.
Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh runtii shicibka dhaqaalahoodii iyo xooggoodii la kaashaday dowladda hoose Hargeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa horkacaya maayarku sidii wanaagsanayd Ee runtii wadaniyadda ahayd ee ay uga soo jawaabeen dalabkii xaafadda ka yimi. Xaafaddan dhib badan baa naga haysatay. Waddadaa imka cagafta ku jira ad arkaysaan, baabuurta meydka xataa lalama mari kari jirin. Waddadaasi waa waddada tagta xabaalaha Baqiic, waa waddada tagta Agabar iyo Daarasalaam iyo beeraha. Waxaa ku yaalla laba riigoo biyaha magaalada.
Waxaa kale oo ah meelo badan oo iminka xabaalihii Baqiic waa xaggaa, waxyaalo badan baynu uga baahannahay, u baahannahay inaynu iswada taageerno, inaynu gacmaha isqabsanno, in ganacsatoo dhammi ka qayb gasho iyo dadka beeraha leh inay qaadhaankaa ka qayb galaan. Guddida oo mas-uuliyadda kolleyba waa laydin siin doonaa nambarada aad la soo hadlaysaan iyo magacyadaba. Haddii dowladda hoose aad soo marinaysaanna iyana waa wax bannaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa magaalada Hargeysa, oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa iyo daafaheedaba laga waday waddooyin waaweyn oo casriya, islamarkaana dhex mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanu Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka magaalada Hargeysa, uu bulsho weynta kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan waddooyinkaasi casriga ah ee dowladda hoose waddo, islamarkaana ay contributionkooda qaybtooda ay keenaan.
Markaad eegto xabaalahay ku xidhan tahay, xaafadday ku xidhan tahay, dadweynaha degan intaaba markaad ka timaaddo, waxa weeye halkaa waxaa maraysa 200 waddadii Berbera Corridor. Halkanna waxay noqon doontaa mid ka mida jidadka muhiimka ah ee ay magaaladu kaga xidhanto. Waddadii 200 iyo waddadii 150-ka isku xidhaysaa, kabacdina halkaasay magaalada uga gudbaysaa. Mustaqbalkana dee waxay noqonaysaa waddooyinkii waaweynaa ee u soconayey waqooyi. Run ahaantii waxaan aad ugaga mahad celinayaa guddida iyo bariijyadana 80% ama 90% waxaa leh communitiga oo sameeyey bariijyada. Waxa weeye dowlad hoosena kamay qayb qaadan, cid kalena kamay qayb qaadan, waa qaadhaankii dadka laga ururiyey. Cagakaawadaa la dhigay ee koowaad waxa weeye qalabka la shaqaynayay oo u yimid mooyaane, inta kale dhaqaalaheega waxaa bixinaysay communitiga. Iminka waxaa la soo gaaray heerkii muxuu ahaa ugu muhiimsanaa ee asfalka ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha wixii qaadhaan ah, sidaa ay qoladaha idiin sheegeen, wixii ka dhiman keena. Rag baa halkaa waxay sameeyeen inay behoogii amba laba balood ha haatee amba waxay doonta haatee bixiyey, habeen iyo maalin u taagan oo inay ka shaqeeyaan u taagan. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ganacsatada iyaguna ka faa'iidaysan doonana in laga qayb qaato. Waxa weeye sidaa Maxamed Xaaji Maxamuud sheegay, waddooyin badan baa inoo taagan. Waddadii imka Maxamed Mooga laga shaqaynayey, waddadii Jigjigayeer baa dhammaatay, tii Siinaay baanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Waddooyin kaloo badan oo caasimadda ah, tii 150-ka. Waxaan leeyahay dadweynaha marka gacmaha la isqabsado ee wax la wada qabto ayay wax soconayaan. Waxaa laga yaabaa haddii kale dowladda hoose dhaqaalaha iyaga soo urura oon inta badani bixin inay noqoto in bishiiba amba wax yar la sameeyo, laakiin haddii dadweynuhu waa faa'iidadan waxaa iskale dadweynaha, dowladda hoosena waxay u shaqaysaa un dadweynaha. Haddii laga wada qayb qaato oo waddooyinkii la wada dhisto, waxay noqonaysaa in waddooyin badan la sameeyo, bishiiba la sameeyo kilomitro badan. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu isdhinac taagno, aynu horumarka isdhinac taagno, aynu hawsheena wada qabsanno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadda dhismaha ee Kabarko ayaa waxay si rasmi ah u bilowday daamur saaridda waddada laamiga ee dhex marta magaalooyinka Burtinle oo isku tashi markaasi lagu sameeyey dhismaha ama waddadaasi. Warkaasna Burtinle waxaa ka soo diray Aadan Xasan Aar.
Maanta si rasmiya u bilowday wejigii koowaad ee laami saaridda wadada laamiga ee dhex marta magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana dhismaha wadadan gacanta ku haya kambaniga dhismaha wadooyinka ee Kabaarko. Gudoomiyaha guddiga horumarinta ee degmada Buurtinle, Cabdulaahi Khaliif, iyo qaar ka mid a guddiga ayaa ka warbixiyey qaabkay u socota wadadu, waxayna codsadeen in laga qayb qaato dhismaha wadada laamiga ee magaalada Buurtinle.
Maanta bilowday shaqadii laamiga saarista 330-kii mitir oo ugu horreeyey oo la saaray daamurkii. Awal broseska meesha soo socda waa la ogeyn, waa la soo jajabiyey, waa la xaaqay, carakaa waa la dhigay, waa la kala bixiyey, waa la rusheeyey. Dabadeedna hadda waxaa loo bedelay oo ay saaka maraysaa oo la dhigay saaka daamirkii sida inay muuqda Waana 330-kii kilomitir, 330-kii mitir oo ugu horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas. Waa guul bilaabatay, waa arrin aan rabnaa dhammaanteed inaan ka wada faa'iidaysano.
Soomaaliyey, jidkan waa jid Soomaaliyeed. Dunida daafahooda meel alaaliya meeshaad doontaan jooga. Anu idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha dalka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan kan Puntland oo hadda aanu joogno annagu, kan degmada Buurtinle ka socda.
Kambaniga dhismaha wadooyinka ee Kibaarko, Faysal Baaburaqiis, ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta degmada Buurtinle, siba wadooyinka halbowlaha ee magaalada Buurtinle.
Ujeedaan maanta magaalada Buurtinle waa isugu soo baxday. Waxay u baahnaayeen laami, laami dhabay u baahnaayeen, wayna helayaan haddii Alle wuna soconaya. Kambaniga Soomaali baa leh. Waxaan insha Allahu ballan qaadnay mar walba inaanu annagu number one ka nahay u orodka shaqada, dhiirigelinta, waana wadaynaa haddii Alle idmo ilaa maaragtay aanu ka dhammaystirno in waddanku uu qurux badnaado Soomaaliya oo dhan. Buurtinle shaqadeedii way bilaabatay maanta. Waxaan rabnaa haddii Alle idmo inta noo diyaarsan inaannu daboolno.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, ayaa bulshada reer Buurtinle ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada laamiga ee magaalada Buurtinle.
Dhaqaalahan maahan dhaqaalo dal dabad ka yimid iyo dhaqaalo meel kale ka yimid oo dhaqaalaha magaalada gudaheeda ka yimid. Taargetkeennu hadda shaqada la qabtayna waxa weeye 330 mitir. Taargetkeennuna wuxuu ahaa 3 kilomitir iyo 600. Waanu wadaynaa, waana soo u bilowday, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Waxaana ku xigi doona xaafadaha oo aanu meel walba oo laami mari kara aanu marino haddii Ilaahay idmo.
Aadan Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Buurtinle.
Wasaaradda Beecada iyo Duurjoogta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saartay amaro kala duwan oo ku aadan beecada deegaanada maamul goboleedkaasi. Warkaasna Baydhabo waxaa ka soo diray Muxuddin Xusni.
Wasaaradda Bay-ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isxaaq Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay ka soo saareen amro ay ku mamnuucayaan wax kasta oo wax u dhimi kara bilicda deegaanka iyo fayadhowrka. Wareegto ka soo baxday wasaaradda Bay-ada iyo Duurjoogta waxaa saxaafadda u akhriyey Maxamed Nuur Xaaji oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda.
Wasaaradda Bii'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah oo ay mas'uul uga tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la siinayo ahmiyad gaar ahaaneed ilaalinta deegaanka ama bii'ada iyo hirgelinta shuruucda dhowreysa bii'ada iyo duurjoogta, islamarkaana fududeyneysa meelmarinta xeerka maareynta deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddu markay tixgelisay qodobka 45aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 85aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si cad u qeexaya ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Wasaaraddu markay u caddaatay in la garab maray nidaamka sharciyeed ee ilaalinta deegaanka ama bii'ada, baaritaan dheer kadib wasaaraddu waxay go'aansatay in laga bilaabo maanta oo ah Khamiis, taariikhduna ay tahay 28-da bisha saddexaad sanadka 2019, in la dhaqangeliyo shuruucda iyo awaamirta hoos ku xusan. Lambar 1, in la joojiyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta, gaar ahaan deegaanada ay maamusho dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo oo saameyn ba'an oo nabad guur ah ku yeelanaysa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan ka qayb qaadan karin ka qayb qaadanaynin waxyaabaha deegaanka dhibaateyn kara, sida jarista dhuxusha, qashinka oo la daadiyo wadooyinka, qashinka oo lagu daadiyo wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha. Lambar 3, wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhammaan ganacsatada ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya in la joojiyay isticmaalka ka ganacsiga bacaha oo dhan. 30-ka Abriil wixii ka dambeeya, ciddii lagu arko isticmaalka ama ka ganacsiga baco Waxay muteysanaysaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Wasiirka wasaaradda bay-adda iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Isxaaq Cumar ayaa sheegay in bulshada Koonfur Galbeed ay ka rajaynayaan inay dhaqangeliyaan amarkan wasaaradda ay soo saartay.
Wayba faraanahay dhammaan dadweynaha ka nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eriyada xukuumaas maamulaasa inay ilaaliyaan nadaafadiyo deegaansho, inay ilaaliyaan geedo oo liinjarna, inay ilaaliyaan meel raay ku ganacsiga bacooyinka walaa oo inka daromo bacyaalkan hooblaka ganacsiga bacyaalkan way buaha hataa even haddii geedka dhiida dhulka ka dhiida way buaha oo aasanta ma eh wal oo kamila maw carrada ma eh way buaha noolaad 100 sano hadda ku baatee nooladaas dhulka haddii.
Wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku howlan dhowaanahan soo saaridda amaro kala duwan oo ay ku adkaynayaan shaqooyinka bulshada ay ka sugayso. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Muhaajiriin laga soo badbaadiyey badda iyagoo halkaasi sabaynaya ayaa markabkii soo badbaadiyey muhaajiriintaasi waxay ku sameeyeen in markaasi ay afduubtaan oo ay sida doonaan ay ka yeelaan. Ciidamada jasiiradda Maalta ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen markabkan shidaalka xambaara oo ay afduubteen dad tahriibayaal ah oo badda laga soo badbaadiyey iyagoo oo dooni la sabeynaysay.
Dadkan oo kulu dhaafaya ilaa iyo 100 qof ayaa falkan ku dhaqaaqay kadib markii lagu wargeliyey in dib loogu celin doono dalka Liibiya oo ay marka hore ka yimaadeen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in tahriibayaasha xabsiga loo taxaabay kadib markii markabku ku xirtay dekadda Malta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa tahriibayaasha waxa uu ku tilmaamay burcadbadeed, isagoona sheegay in aysan cagta soo dhigi doonin carada dalkaasi Talyaaniga. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Midowda Yurub uu sheegay inuu joojin doono gaafwareegyadii badda Mediterraneanka ay maraakiibtooda ku samayn jireen, si markaasi ay u badbaadiyaan tahriibayaasha badda dhibaatooyinka kala kulmaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Malta Joseph Muscat ayaa sheegay in sida ay tahay loo tixgelin doono qawaaniinta caalamiga ah marka ay timaado qaabka loola macaamilo tahriibayaasha la xirxiray. Balse tahriibayaasha oo iyagu gaaray Maalta ayaa ku faraxsan inay halkaasi ay gaaraan, iyagoo markaasi ahayd halkii ay doonayeen markii horeba in ay yimaadaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.